Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa weli wada diiwaangelinta baabuurta yaryar, waxaanay maanta diiwaan gelisay baabuurta shirkadda Raaxa Tagsi. Agaasimaha dakhli ururinta iyo weliba cashuuraha ee dowladda hoose Yuusuf Sooraar Ismaaciil oo goobtani ayadaa ka hadlay ayaa sheegay.
Raaxa Taxi si ay cashuurta dowladdu u soo xarato. Diiwaangelinta macnaheeduna waxa weeyaan si dakhliga dowladdu uu sare ugu kaco dowladda hoose Hargeysa. Taasina waa nidaamka iyo hanaanka aanu doonayno inay cashuurtu sare ugu kacdo ee golaha deegaanka. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waxaan ugu horreyn ugu mahadnaqayaa Ilaahay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Raaxa Taxi oo uu Maxamed Xaashi nala joogo. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahadnaqayaa sidoo kale sida habsamida leh ee nidaamka leh ee leh brotokoolka ay noogu waafaqeen nidaamka cashuur ururinta noo kobcinaya haddaanu nahay dowladda hoose. Ka agaasim ahaan aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa maanta inay noo qabsoonto ujeeddadii saddexaad ee diiwaangelinta gaadiidka. Sidoo kale horena waanu sheegay dhammaan gaadiidka caasimadda kala caasimadda ka dhex shaqaysta, hadday noqoto gaadiidka degmada iyo gobollada kala goosha, hadday noqoto basaska, dhammaan gaadiidka caasimadda Hargeysa ka dhex shaqaysta diiwaangelintu way soconaysaa. Maalinba waxaanu diiwaan gelin doonaa qayb ka mid ah gaadiidka caasimadda ka dhex shaqaysta.
Dhanka kalena mas'uul u hadlayay shirkadda Raaxa Tagsi oo isna goobtani ayadaa ka hadlay ayaa si weyn ugu dheeraaday muhiimadda hawshani leedahay, isagoo si weynna u soo dhoweeyey.
In lambar la helo oo maamul la helo oo wixii in la og yahay, annaguna waxaanu bixinayna wax la og yahay uu noqdo, iyagu waxay qaadayeenna wax la og yahay noqdo, aad bay muhiim u tahay. Waxaanu soo dhoweynaynaa in maamulka dowladda hoose uu ku baraarugo shaqadii taksiyada, sababtoo ah waxa weeye mushkiladda ugu weyne dadka haystay waxay ahayd waxaan hormood ka ahayn samaynta tagaasta aan ka ahaana, laakiin problemka ugu weyna haystaa waxa weeye dee wixii baa daad noqday maanta, oo waxa weeye xisaabba ma leh, qaab ay u shaqaynayaan lama garan karo. Annagoo cashuur bixin jirnay iyo dadkii kalena cashuur bixinay, waxay kaliftay inaanu annagu maamulkii la xidhiidhno oo nidhaa cashuurtii ha loo sinaado.
Betri Goosaar Maxamuud, Star TV, magaalada Hargeysa. Betri Goosaar Maxamuud, Star TV, magaalada Hargeysa.